Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha inoo suurtogeliyey inaan sidaa nabadda ah ee kalgacaylku ku jiro maanta inoogu suurtogeliyey inaynu ku dhawaaqno natiijadii imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii 2017 2018 oo halkan u fadhiyaan wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenku. Waxaynu yeedhinaynaa bal 10kii dalka ugu sarreeyey. Waxa weeye waxa ugu horeeya inanka la yidhaahdo Cabdibaasid Cabdirisaaq Cawil Cabdilaahi, waa Nuuraddiin Boys, 907 haystaa. Waxa ku xiga isla Nuuraddiin Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan, 904. Waxa ku xiga isla number 3-gu waa Nuuraddiin Boys, waa Cabdiqani Maxamed Daa'uud Jaamac, 890. Waxa ku xiga Salaama Cabdixakiim Cabdilaahi Maxamed Diriye, 882. Waxa ku xiga Ilays Hargeysa, waa inan Allaha barakeeye, Hiba Cabdi Xuseen Maxamed, waa 882. Waxay wada galeen inantaas iyo inanka Salaama, waa number 4 bay wada yihiin. Labadaa ardayba 4 bay wada galeen. Waxa weeye Cabdixakiim Cabdilaahi Maxamed Diiriye iyo oo ah Salaama iyo Hibe Cabdi Xuseen Maxamed oo ah Ilays Hargeysa. Number 5 waa Tima Cadde Gebiley, Cabdixakiin Mataan Diiriye Maxamed, 880. Waxaa la galay waa iskuullada dawliga ah oo number 5. Waxaa number 5-ka la galay ina Nuuraddiin Boysa oo la yidhaha Liibaan Maxamed Cabdi Ducaale, 880 buu isna haystaa. Labadaa inana number 5 kay wada galeen. Number 6 waa Nuuraddiin Boys, waa Cabdisalaan Maxamed Xuseen Maygaag, 878. Waxaa isna jira oo la number 7-ka ah Nuuraddiin Boys, waa Maxamed Maxamuud Maxamed Warsame, 876. Waxaa number 8 ah Nuuraddiin Girls, Hibe Axmed Fawsi Cumar, 872. Maroodi Jeex 26 June, iskuullada public schoolska, Cabdilcasiis Mawliid Qaalib Ducaale, 869. Maxamuud Axmed Cali weeyi inanka 10aad, waxa weeye Cabdirasaaq Ibraahim Cali Deeq,